الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaynu soo socday kitaabka Mukhtasar Minhaaj Alqaasidiin, gaar ahaan rubci waxaa inoo bilowday saddexaad oo ku saabsanaa almuhlikaat, dabeecadaha iyo dhaqamada xunxun oo qofka khatar gelin kara xiriirka Ilaahay uu laleeyahay iyo xiriirka dadka uu laleeyahayba. Waxaa inoo soo dhameeyey kitaabka kaga hadlayay aafaat lisaan, kitaabu aafaat lisaan, carabka aafaadka ka yimaada. Waxaynu joognaa aafadii sideedaad oo ah algiiba, xanta. Waxaynu soo marnay qofku inuu ku hadlo hadal aan faa'iido lahayn oo aan macno lahayn. Waxaynu soo marnay wax xaaraana qofku inuu ku hadlo. Waxaynu soo marnay qofku inuu iska doondoono aftahanimo iyo, maxaan ku idhahdaay, balaaqo dheeraad ah. Waxaynu soo marnay alfuxshu wasabu walbadaa, qofka afxumo inuu ku hadlo, cay iyo aflagaad iyo carab dheeri iyo inaanu waxun carabkiisa ka ilaalin. Waxaynu soo marnay kaftanka haddii uu xadka ka baxo isaga laftigiisa waxyaalaha aada loogu dambaabo inuu ka mid yahay, jees-jeeska iyo istihzaaga. Waxaa inoo dambeeyey ifshaau siri, carabka aafooyinkiisa inay ka mid tahay sirta qofku uu hayo inuu cid kale u sheego. Alaafatu thaamina, aafada sideedaad oo ah algiiba, xanta. Waqad warada fi kitaabi alcasiiz binnahyi canha washabaha saaxibahaa biaakili lmayta. Xanta Qur-aanka waxaa kusoo arooray reebitaan la iska reebay oo Ilaahay ina ka xarimay. Qofka dadka xantana Ilaahay wuxuu ku shabahay qofkii oo dhintay qof cunaya. Walaa yaktab bacdukum bacda, ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi maytan fakarihtumuuh. Allah waatuu lahaa, qaarkiin qaarka kale yaanu xamanin. Qofku markuu qof kale xamanayo wuxuu ka dhigan yahay walaalkiisoo meyd ah qof cunaya oo kale. Ileen maadaama uu ka maqan yahay, markuu xamanayo waxay ka dhigan tahay isagoo meyda hor yaalla oo hilibkiisa hadda qayb uu goosanayo, isagoo meyd oo cunayo. Allah marka waatuu yidhi fakarihtumuuh, arrintaa waad karaahiyeysateen. Sidaad u nacaysid marka walaalkaa oo meyd hilibkiisa inaad cuntid, u naca isagoo kaa maqan walaalkaa, macnaha inaad xamatid oo wax ka sheegtid. Wa fi lxadiidi waxaa ku sugnaa ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum calaykum xaraam. Xadiiskan waa xadiis Bukhaari Muslim ay warinayaan, oo nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: dhiigyaalkiina iyo xoolihiina iyo sharaftiinaba dad iyo muminiintahi waa idinka xaaraan. Qof inuu qof kale dhiiggiisa ku xadgudbo, xoolihiisa inuu ku xadgudbo, sharaftiisa inuu ku xadgudbo. Xantu badanaaba hadda qofka sharaftiisa ayaa lagu xadgudbayahay, qofkii baa la ceebeynaya. وعن أبي برزة الأسلمي قال wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, saxaabigaas wuxuu nabiga ka wariyey sala allahu calayhi wasalam: yaa macshara man aamana bilisanih walam yadkul iliimaanu qalbah. Yaa macshara man aamana bilisanih, warhoy dadka, macshar macnaha kulan baa loo jeedaa, dad badan. Warhoy dadka carabkooda iimaanka ka sheegtayo, carabkay iimaanka ka sheegtay oo tawxiidka kaga dhawaaqay, walam yadkul iliimaanu qalbah, laakiin iimaanku qalbigiisa aanu gelino. Waa ka waa dad fara badan afka iimaan ka sheeganaya, laakiin qalbigooda ma gelin iimaan. Maxaa yeelay? Waa tan sababto: laa taktaabu almuslimiina, kuwa tilmaamaha lahu dadka muslimiinta ha xamanina, walaa tattabicuu cawraatihim, cawraadkoodana raacraacinina, walaa tatabacuu, tatabaca yatabacu, walaa tatabacuu cawraatihim, cawraadkoodana ha raacraacinina, ceebahooda ha raadinina. Dadka muuminiinta ah ceebahooda ha faarfaarina oo ha raadinina. Fa inahu man tatabaca cawrata akhiihi, qofka raacraaca walaalkiis ceebihiisa qofka raadiya, tatabaca allahu cawratahu, isagana ceebihiisa ayaa Ilaahay raacraacaa. Waman tatabaca allahu cawratahu, qofka ceebihiisa Ilaahay raacraacana, yafdaxu, Ilaahay waa fadeexeeyaa, walow fii jawfi beyti, xataa gurigiisa hadduu ku dhex jiro oo gurigiisa aanu ka soo bixin. Mar hadduu yahay dadka ceebahooda qof raacraaca, isagana ceebtiisa Ilaahay raacraacaya, ugu dambayntana Ilaahay waa fadeexaynaya oo meel xille ayaa Ilaahay dhigaya subxaanahu wa tacaala. U fiirso, halkaa waxaa kaaga muuqanaya dadka ceebahooda qofka raadraadiya.
Dadna waxay qofka ku xantaan waxay ka arkeen, dadna ceebtiisay raadinaya. Waa muxuu ku hadlay, waa muxuu sameeyey, muxuu ahaan jiray ayaa la dabagelayaa. Markaasaa bilaayo qofkii loo tonton garaynaya, la isku geynay qofkaasi. Marka dadka noocaa samaynaya waa dad iimaankooda afka yahay, laakiin iimaankooda qalbiga aanu gelin. Wa fii xadiidin aakhar, xadiid kale waxaa ku sugnaa: iyaakum walgiiba, war hoy iska ilaaliya idinka iyo waxaan idin kala digaya, walgiibata xanti, fa ina algiibata xantu ashaddu min azina, zinada iyadaa ka daran oo ka xun. Maxaa yeelay ina arajula qad yaznii wa yashrab, qofku waa zinaystaa, khamradana waa cabaa, uma yatuubu allahu calayh, dabeedna intuu Ilaahay u noqdo ayaa Ilaahay ka toobad aqbala. Maxaa yeelay waa xaq Ilaahay oo xaqul aadami kuma jiro. Wa ina saaxiba algiibati, amaa qofka dadka xanta, laa yakfir allahu lahu, Ilaahay u dembi dhaafi mayo, xataa yakfira lahu saaxibuhu, ilaa qofkii xantay uu cafiyo oo u dembi dhaafo. Waxa weeye Ilaahay u dembi dhaafi maayo subxaanahu watacaala. Maxaa yeelay xaqul aadami baa ku tacalluqahu. Xaqul aadamiga ee toobadkeenkiisa waxaa ka mid ah qofku qofkii xoola ka dhacay ama naftiisa waxyeelay ama sharaftiisa waxyeelay inuu ka raaligelin dalbo ama xaqiisa uu siiyo ama uu ka cafis dalbo. Haddaanu qofkii cafin, Ilaahay cafin maayo subxaanahu watacaala. Xadiiskaa hore isagu saxiix weeye oo ka bilaaban yaa macshar man aamana bilisaani walam yadkul iliimaanu qalbah, waa xadiis saxiixa oo maxaan ku lehay Tirmidi ayaa wariyey iyo rag kale. Amaa xadiiskan dambe oo iyaakum alqiiba ka bilaabanaya oo nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, xantu zinada way ka daran tahay. Maxaa yeele qofku waa zinaystaa, khamradana waa cabaa, dabeedna Ilaahay u noqdaa, Ilaahay waa ka toobad aqbalaa. Maxaa yeele waa xaq Ilaahay oo maxdiya. Amaa xanta Ilaahay qofka uma dhaafo ilaa qofku xantay uu dembi dhaafo. Macnihiisu waa saxiix, laakiin xadiiska matni ahaan waa daciif oo culimmadu waa daciifiyeen xadiiskaas, maxaa nabiga kama sugnaanin sala allahu calayhi wasalam. Marka sideeda maanta waqtiga la joogo, weliba intii balaayadan iyo internetka iyo Facebooka iyo YouTube-ka iyo la helay, dad badan baa shaqadooda waxay noqotayba dadka inay caayaan oo ay xantaan, ay wax ka sheegaan. Risiqoodii oo la galay. Qof waliba intuu qofka kale ka cay badan yahay, dhaqaalaha uu ka helo ayaa ka badan. Waxaasay barteen. Marka saaka marka haddaanu cid xaman ama cid aanu cayn, waxba heli maayo. Marka shaqadiisu dhan waa inay noqotaa inuu cid xanto ama cid caayo. Ilahay baa ka magangalay subxaana wa tacaala. Bahalka ha la iska ilaaliyo. Mar haddii qofku bilaabo weliba inuu dadka wax ka sheego, ma daayo. Maxaa yeelay dhaqaalo wuxuu helayaa xaaraanta uu ku helay. Ile bahalkan qof waliba qofku ka isticmaal badan yahay ayuu dhaqaalaha kasoo gelaya kaga badan yahay. Waxaasuu qofkii la qabsanaya, shaqo aadimayo, guriga hoosta ka xiranaya. Saaka wuxuu leeyahay intee qof baad cayda, madax miya, odayaal miya, culimo miya, qof sharaf le miya, qof dadka wax dheer baa wax laga sheegaya. Haddii kale ile wixiisu u gadmi maaya. Waa kan sheekh kitaabkan sharxay wuxuu soo rarayaa waxaa badan oo jiray buu leeyahay qof aan waagi hore ceeb lahayn, laakiin mar dambe wuxuu bilaabay dadka ceebahooda inuu dabagalo. Dabadeedna waxaa ku dhacday isagana ceebo awal aanu aqoon ayuu dhex galay oo Ilaahay ku imtixaamay, markaasaa Ilaahay ceebiyey subxaana wa tacaala. Qofna isagoo waagi hore ceeb lahaa ayuusan dadka ceebtooda waxba ka sheegin, kaasna Ilaahay ceebtiisa waa asturaa subxaana wa tacaala. Meesha arrintu ay gaadhafiyo, haddaadan ceeb adigu lahayn haba yaraatay, laakiin dadka ceebada raacay adiga Ilaahay ceeba ku yeelaya subxaana wa tacaala, markaasaa lagu fashilinaya. Marka qofki isagu ceebo badan leh laakiin dadka ceebahooda ka aamusana, ceebihiisu lahaa baa Ilahay ka asturaya subxaana wa tacaala. Wa qaala Cali bnu Xusein, waa Zayn alcaabidiin, ninkii yaabka lahaa ee aala beytka nabiga ka mid ka ahaa calayhi salaatu wasalaam oo caabidka ahaa, waa Xusein ibnu Cali ibnu Abi Taalib radia allahu tacaala canhuma, wuxuu yidhi: iyaaka walgiiba, waray xanta iska ilaali, xanta iyo adiga waa idiin kala digay. Fa inahaa idaamu kilaabi innaas, xantu eyda dadka iidaankooda wey. Meeshaan nusakda aan hayno kulli aniga tayda kalaam buu qoray, laakiin meesha miimka ahi ba'da wey nuskhada saxda ah. Marka halkaa ba ku bedesha kilaabi innaas wey. Xantu wuxuu yidhi eyda dadka waxay wax ku iidaantaan wey. Macnaha Sida cuntada iidaamka loogu daro ayay hadalkooda waxay ku iidaamaan eyda dadka ahi xantay ku iidaamaan oo ku qurxiyaan. Marka eyda dadka wuxuu ugu magacaabay eydu, sida la ogyahay, qurunkay cunaan, baktiga iyo jiifaday cunaan. Marka eydu qofka dadka xantaa ey oo kale weeye. Qur-aankan waataynu soo marnay, Ilaahay uu ku sheegay subxaana wa tacaala qofku markuu xamanayo isagoo meyda inuu cunayo kale weeye. Walaxaadiidu alathaaru fii dalika kasiirata mashhuura, axaadiista iyo athaarta kusoo aroorayna aada ugu fara badan yihiin arrintaas. Wa macna alghiiba, xanta macnaheedu waxa weeye asal ahaan xan maxaa la yidhahdaa marka? An tadkura akhaaka alghaa'iba bimaa yakrahu idaa balaqa. Xantu waxa weeye walaalkaaga kaa maqan inaad ka sheegtid waxuu kahanayo hadduu gaari lahaa. Waxaa ka sheegtay hadday gaari lahaayeen wax inuu nici lahaa, wuxuu nici lahaa uusan raalli ka noqdeen. Xantu taa wey. Waa dadka qaarkiis waxay ku leedahay, war hebel ka daa dadka xaman, wuxuu leeyahay anu maana been ka sheegay buu ku leeyahay, wuxuu yahay baa sheegay. Xantuba waa intaas, qofku wuxuu yahay inaad sheegtid, laakiin hortiisa aadan ka sheegi karin. Haddii warkaasi gaarana uu ka xumaan lahaa. Xantu taa wey. Sawaaun kaana naqsan fii badanihi, waxaa isku mid ah waxa qofka lagu xamanayaa inay tahay jirkiisa wax laga sheegayo, kalcamash waalcawar waalxawal waalqarc waaltuul waalqas. Waa ka camashku waxa weye dadka indhaha biyaha ah oo habeenkii si fiican aan wax u arag, acmash baa la yidhahdaa. Indhaha biyo ka da'a, indhaha habeenuu leeyahay, habeenkii saa waxuma arag. Cawarkuna waa aqbartii, il buu la-yahay, waa ilay. Xawalkuna waa qofka weershaha ah, waa weersha buu leeyahay, kan weershaha ah, kan ishaba, kan indha biyaha ah. Qarciguna waa bidaartii, aqrac buu leeyahay, waa kaas tin laguma arko, madaxiisu waa diiran yahay buu oranay isagoo ku caayo. Dhulku waa dherarkii, waa kaas wax iska dheeraaday doqon dheer weeye waa oranaya. Ama wuxuu oranaya waa gaaban yahay, kaas wax gaaban intaa la eg weeye, intaasaa ku filan, waa xan. Wanaxwu daalika wixii lamid oo fii nasabi, qofka nasabkiisu duraya wax ka sheegaya, ka qowlika, sida inaad tidhaahid oo kale weeye, abuuhu nabatiy, waa nin nabati ah. Carabtu nabadii waxay odhan jireen dadka Ciraaq iyo Shaam iyo degana beeraha fasha, annaga qotay qoti baynu nidhaahnaa dadka beeraha kaliya ka shaqaysta. Hadda dadkaynu beeraha barteen, ani waxaan soo gaaray iyada oo lagu caayo qofka la yidhaahdo war qoti weeyaho, digirta iyo meelahaas ku beertaayo. Shaqo dadku ay jecel yihiin ma aha, laakiin qofku hadduu geel iyo ariga haysto qofkaasaa raganimo loo yahay. Marka wuxuu ku caayayaa aabihiis, wuxuu leeyahay dadka dhulka qota weeye. Aw hindiyun, ama waa hindi buu leeyahay. Aw faasiqun, ama waa faasiq. Aw khasiisun, ama waa khasiis. Khasiis waa qofka dhaqanka xun oo maxaan ku idhahdaa diintiisa oo kale dhaafsada, qof kale adduunkiisa ayuu diintiisa uga tegay. Wanaxu dalik, iyo wax lamida. Ow fii khuluqi, ama dabeecadiisa wax ka sheegay, ka qowliga, sida inaad tidhahd oo kale weeye, huwa sayiu lkhuluq, hebel lalama hadlo, waa nin dabeecad xun buu leeyahay, lalama hadlo, waa dabeecad xun. Aw bakiilun buu leeyahay, waa dhabcaad, waxba kama dhacaan. Wuxuu leeyahay mutakabir, waa nin kibir badan, sanitaag badan ninkaasi buu leeyahay markii lasoo qaado, waa xan. Wanaxwu dalik, wax lamida. Aw fii thawbi, ama dharkiisu wax ka sheegay, dharka buu ku caayaya hataa mararka qaar, ka qowlika, sida inaad tidhahdo oo kale weeye, ee huwa tawiilu dayl, waa nin daba dheer. Tawiilu dayl marka la yidhaahdo ammaanna waa noqotaa luqadda Carabta, cayna waa noqotaa. Ammaan waa noqotaaye qofka ciidanka badan haystaho, xoolaha badan laho, tawiilu dayl waa la yidhaha. Dhinac bay cay ka noqotaaye maraduu jiidaa, waa kibiraan. Tawiilu dayl macnaha dharku maraduu jiidaayo, waa nin kibir badan weeyaan. Waasicu kumi, kumkiisa, kumka waa meeshaas shaarka ama khamiiska gacanta la geliyo ayaa waasac ah, iyadoo laftigeeda ammaanna waa noqotay qofka deeqsiga ah, waasicu lkummi waa la. Cayna waa noqotaaye waasicu lkummi waa qofkaan dhaqaalaha lahayn oo musrifka ah, wax la wixii soo gala gacanta ka saara. Wasaqu thiyaabi, dharkiisaa wasakhay, war waxaa dharka ma dhacdo, dheerti weeye, intaasaa ku filan, waxaasoo dhan waa.